Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa deg deg ugu yeeray inay Muqdisho kusoo laabato wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadra Axmed Ducaale, oo safar shaqo ku joogta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in uyeeritaankani ay ka dambeyso kadib markii wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay qoraal ay ku kala direyso rugta ganacsiga Soomaaliya, taasoo xiisad kicisay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka carooday tallaabada ay wasaaradda ku baabi'isay rugta ganacsiga, iyadoo aan markii hore lagu soo wargelin xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor u ambabaxday magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta aysan soo saarin qoraalka. Lama oga go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo bishii Maaj ee sanadkani uu soo saaray wareegto uu ku aqoonsanayo rugta ganacsiga kadib markii dib loo doortay hogaan rugtaasi uu yeelanayo. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somaali News TV, Muqdisho.